العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة البخاري الجعفي رحمه الله: باب ما جاء في غسل البول. Wuxuu baab yahay wixii ku yimiday maydhiga la maydhayo kaadida, oo bowlku waa nijaas weeyaan. Maa jaa fii ghaslilbawli buu yidhi. Bowlkaasina markaa jinsul bowl looma jeede, waxa weeyaan bowlkii axaadiistii hore aynu ku soo aragnay oo ahaa fa kaana laa yastatiru min bowlihi. Marka waa kaadida bini aadmiga ayuu markaa ku fasiri doonaa musanifku. Welidaa wuxuu yidhi markuu albowl yidhi, idan ashu jinsi bay noqon kartaa, mayne waxay noqon kartaa cahdiyay noqon kartaa. Wuxuu yidhi waqaala nabiyu lisaaxibi alqabri, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii saaxibulqabriga, macnaha kii lagu cadaabayey weeyaan. Idan mid ka mida ayuu ahaa, ka kale isagu namiimu ahaa. Mid ka mida waxa uu yidhi, wuxuu ka yidhi rasuulku kaana laa yastatiru, wuxuu ahaa kii aan iska hagaajinin min bowlihi. Marka istidlaalku inaanu bowlkaasi ghaslilbowl inaan loola jeedin bowl oo dhan, ee loola jeedo markaa isaga kaadidiisa iyo dee tii bini aadmigoo lamida markaa oo la xukuno. Min bowlihi walam yadkur, mana sheegin buu yihi rasuulku siwaa bowlinaasi buui, dadka kaadidooda waxaan ahayn ma sheegin. Ee hadday markaa waxa weeyaan ay arrintu ahaan lahayd kaadi oo dhan iskama hagaajin jirin, dee min bowlihi ma yidhaahdeen oo damiirku looma celiyeen isaga. Ee waxaa la odhan lahaa fa kaana laa yastatiru min alabwaal baa la odhan lahaa, ama min albawli baa la odhan lahaa. Hadday riwaayad min albawli tiraa baa jirta, fa kaana laa yastatiru min albawli, dee taana waxaa la fasiraysaa min bowlihiidaa fasiraysa inayna bowlshaasi ahayn bowl oo dhane tiisa ay ahayd. Walidaa wuxuu yidhi musanifku walam yadkur, ma sheegin rasuulku siwa bowlil insaani, insaanka kaadidiisa mooyaane wax kale ma aanu sheegin. Sharaxan waxaynu eegaynaa halka Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi qowluhu walam yadkur siwa bowli nnaasi, qaala Ibnu Badaal araada albukhaariyu ana almuraada biqowlihi fii riwaayati albaab. Bukhaari wuxuu u jeedaa riwaayaddii baabka ee ahayd kaana laa yastatiru min albowlidaas, mid saasaa jirta oo al keenta bowlunaasi weeyaan buu jeedaa, ee jinsi oo dhan kuma dhacayso. Laa bowli saa'ir alxayawaanaat, xayawaanka kaadidoodii kale maaha looma jeedo. Falaa yakuunu fiihi xuja liman xamalahu cala alcumuum, xujo markaa u noqon mayso min albowlidaasi. Idan cidda tidhi markaa xayawaanka ma'kuulu laxmiga oo hilibkiisa la cuno kaadidoodu waa nijaas, cidda tidhi waxay soo deliishatay min albowlidan, riwaayadan min albowli tidhi, oo waxay dhahdeen waa jinsulbowl. Markaa sidaa ma aha buu leeyay Bukhaari, fahan saxana ma aha, baa bowlu nnaas weeyaan, laa bowlu saa'ir alxayawaan. Falaa yakuunu fiihi xuja buu qowlkani kelimadan min albowlidee asha ah xujo u noqon mayso liman xamalahu cala alcumuum buu yihi, cidda cumuum ku xambaartay ee ku xambaartay fii bowli jamiici alxayawaan buu yihi, xayawaanka kaadidooda oo dhan waa nijaas tidhi, daliilu noqon maayo min albowlidaas. Wa kaannahu araada, waxaad moodaa musanifku alradda cala alkhadaabiy inuu ku radinayo markaa Khadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, xaysu qaala mar uu yidhi fiihi daliilun calaa najaasati alabwaali kulliha. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fa kaana laa yastatiru min albowli riwaayadaa tidhi abwaal oo dhan ama kaadi oo dhan inay nijaas tahay. Wa muxasalu rad ana alcumuuma fii riwaayati min albowli, radinta xaasilkeedu waxa weeyaan riwaayadan min albowli tidhi uriida bihi lkhusuus, kaadi oo dhan loolama jeedo, waa kaadi khaasa. Waa liqowlihi min bowlihi daa weeyaan, min bowlihi. Waalalifu wallaamu, alifkan iyo laamtanna bedelun min adamiir, damiirka min bowlihi bay bedel ka yihiin. Laakiin yaltaxiqu waxaa markaa la haleeshiinayaa bibowlihi kaadidiisaas la yidhi Idan isaga waa bini aadmiye, waxaa la haleeshiinayaa bawlu man huwa fii macnaahu min annaas, dadkii bini aadmiga ahaa oo dhan kaadidooda. Waa licadami lfaariqi, de wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Qaala wakada hayrulma'kuul, waxaa kaloo kula mida xayawaanka aan hilibkooda la cunin, iyaguna hayrulma'kuulka iyaguna waa saas un, oo waxay macnaha la haleeshiinayaa buu ka wadaa kaadida bini aadmiga oo waa nijaas. Wa ama alma'kuulu, wixii la cunayey oo xayawaanaadkii la dhaqanayey ee de hilibkooda la cunayey, sida lo'dii iyo geelii iyo adhigii iyo, falaa xujata fii hada alxadiis liman qaala binijaasati bowlihi. Xadiiskani xujo u noqon maya cidda tiri kaadidooda waa nijaas. Waliman qaala bidahaaratihi, bal cidda tiri waa Daahir xayawaanka la cuno kaadidoodu, xujajun ukhraa buuri, xujooyin kaleyba haystaan buuri, waa min bowlihiidan keliya aan hayne amaakinteeda ay nooga iman karta oo badan ayaa jirta buuri, oo ay ka mid yihiin inuu rasuulku ku daweeyey, bal qolyihii yimi markaa uu yidhi biyaha kaadida geela iyo caanahooda isku darsada, iyagoon u bayaaminin rasuulku iska maydhana aanu odhanin, iyagoo weliba xadiisu cahdin bilislaam oo islaamnimada ku cusuban kala garanayn wixii nijaasa iyo wixii kale, inuu hadda rasuulku sidaa ku daayey, sida amaakinteeda aan ku arki doono. Xujajun ukhra. Wa qaala alqurdubiyu qowluhu min albawlida uu yidhi ismun mufrad weeyaan, waa ismu mufrada laa yaqtadi alcumuum, cumuum ma keenanayo. Walow salima fahuwa makhsuusun biladilati almuqtadiyati lidahaarati bowli maa yu'kal. Xataa haddii la sallimo oo cumuum buu keenanayaa la dhaho min albawshaasi waa cumuum oo kaadi oo dhan bay ku dhacaysaa haddii la yidhaahdo, sidaa haddaan idhaahno fahuwa mukhasas buu yidhi, fahuwa mukhasasun, waxaa lagu khasisayaa biladilati almuqtadiyati, adilada keenanaysa lidahaarati bowli maa yu'kalu, wixii kale la cunaayey ee la cabaayey kaadidoodii ee macnaha inay Daahir tahay adilada kale keenanaysa ayaa khasisaysay buuri. Xataa haddii waa cumuum la yidhahda buuri, laakiin cumuumba maahee, ashani waa cahdiyo. Min albawli waa kaadidiisii wey, min bowlihiidaasaa fasiraysii. Qaala almusanifu raximah llahu xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala xadaanii Rawx ibnu Lqaasim qaala xadaanii Cadaa ibnu Abi Maymuunata can Anas ibni Maalikin qaala kaana nabiyu sala allah alay slam ida tabarasa lixaajatihi ataytuhu bimaa'in fayaqsilu bihi. Sanadka Yacquub ibnu Ibraahim waa Yacquub ibnu Ibraahim Adawraqi Abu Yuusuf Albaqdaadi, waa mashaaikhdii sagaalka ahaa aynu hore u soo sheegnay aan nidhi ummahaatu sita bilaa waasiday kaga qaadaan, isaga iyo xadiiska ku xiga raawiga u horeeya oo isaguna Maxamed ibnu Muusa Alcanas. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, labada aabbo unbaa macnaha labadooda aabbo unbaa isku magac noqday ee walaalo maaha. Kan dambe waa Ibnu Colaya weeyaan, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam almacruufu biibni Colaya. Qaala xadaanii Rawx ibnu Lqaasim. Rawx ibnu Lqaasim xagga horena in badan baan sanadkiisa aan soo aragnay. Wuxuu ka qaadaya qaala xadaanii Cadaa ibnu Abi Maymuunata, Cadaa ibnu Abi Maymuunata Albasri Abu Mucaad, isaguna waa dabaqadii afraad wey. Qaala xadaanii Cadaa ibnu Abi Maymuunata can Ibni Cabaas can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa tabarasa, marka uu u baxo, lixaajatihi, xaajadiisa markuu u baxo, wuxuu ahaa ataytuhu mid aan u keeno bimaa'in biyo, fayaqsilu bihi, waa inta maxalu shaahidka waa inta, fayaqsilu wuu ku meydhi jiray bihi, macnaha bowlkiisa kaadidaas macnaha biyahaas ayuu ku meydhi jiray. Oo waa halkuu yihi baabu maa jaa fii ghasli lbawli, in maxalu shaahidkuu yahay fayaqsilu bihi. Halkan wuxuu yidhi baabun keliyata, waana had iyo jeer hadduuna baab una gaar ah aanuu sheegin, waxa weeyaan kii hore unbuu raacayaa oo waa fasli oo kale un weeyaan, sidii fasli oo kale unbay la macnatay, ay mafsuulun bayna albaabi alawal waathaani, laakiin hal shay unbuu ka wada hadlaya. Qaala almusanifu xadaanaa Maxamed ibnu Muhanna qaala xadaanaa Maxamed ibnu Khaazim qaala xadaanaa Alacmashu can Mujaahidin can Daa'uus can Ibni Cabaasin qaala mara nabiyu sala allahu alay slm biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir.
Xagga sanadka Maxamed ibnu Muhana waa Maxamed ibnu Muhana Alcanasiyu Abu Muusa Albasri almacruufu bizamin, isaguna waa axadu mashaayikh wey, mashaayikhda markaa lixda isagii Yacquub Ibraahim ibnu Yacquub Addawraqiyo waa isku wada hal nasab, macnaha waa mashaayikhdaasi ku jiraan, waa sagaal wey. Maxamed ibnu Muhana, Maxamed ibnu Bashaar baa isaguna ka mid a Bundaar. Qaala xadaanaa Maxamed ibnu Khaazim, Maxamed ibnu Khaasim Addariir Abu Mucaawiyata Albasri, macnaha waxaa la yidhi wulida wahuwa acma, indhali ibuu soo dhashay, xufaaddii waaweynaana wuu ku jiray, weliba khaasatan Acmash cid kaga horraysa xadiiskiisa ma jirtaa la yidhaahda, laakiin riwaayaadka cidda kale akhdaabuu ku dhacaa Acmash, laakiin waa cidda markaa ugu awthaqsan ee ka qaada weeyaan, haddana Acmash buu ka qaadaya. Maxamed ibnu Khaasim qaala xadaana Alacmash bnu Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr, can Taa'uus, Taa'uus ibni Kaysaan Alyamaaniyu, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu alay slam biqabrayni. Waa xadiiska aynu soo marno. Halkaa hore wuxuu u deliishanayey iyo baabkan waa kala gaar. Kan wuxuu u deliishanaya ghaslulbowl, maydhiga kaadida markaa waxa weeyaan la iska maydhaayo. Kii horena dee dhibaatada iyo madarada ay kaadidu leedahay. Idalka wuxuu odhan doonaa laa yastatiru min albawli, maxalu shaahidku waa inta iskama asturi jirin, macnaha iskama maydhi jirin buuri. Rasuulku wuxuu soo maray biqabrayni faqaala inahumaa labadaa qabri la yucadabaani, waa la cadaabayaa, oo waa cadaabulqabri bay ku jiraan, macnaha asxaabuhumaa baa laga wadaa labadooda saaxiib. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, laguma ciqaabayo shay weyn. Ama axaduhumaa midkood fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawli, kii aan iska hagaajin iska maydhin kaadida. Waana intaa inta waa baabka waafaqsane. Wa ama alaakharu ka kale fakaana yamshi binamiimati. Uma akhada jariidatan, jariide ayuu qaaday, radbatan qoyan, waa laan qoyan, fashaqahaa nisfayni, laba qaybood buu u kala dilaaciyey. Faqarasa wuxuu ku taagay fii kulli qabrin waaxidatan, qabri kastaba hal buu ku taagay. Qaaluu yaa rasuulallaahi lima facalta haada, saa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu uhi lacalahu shaniga aan rajaynaynaa waxa weeyaan yukhafafu canhumaa, in lagaga khafiifiyo labadoodaasi cadaabta ay ku jiraan, maa lam yaybasaa, inta aan labadaa caleemood engegin oo aynay markaa qoyaankooda aan u tegin, in cadaabulqabrigii lagaga khafiifiyo. Qaala bnu Muhanna, wuxuu yihi Maxamed ibnu Muhanna, Maxamed ibnu Muhanna waa ka sanadka hore ku jira, marka wuxuu ka cadfan yahay uun sanadka hore, sanadka waa macduufun cala sanadi saabiqun, oo waa sanad kale weeyaan oo kaa hore ka duwan, laakiin Acmash halkani wuxuu tasriixiyey samaac, inta uu u keenayaana waa inta ay faa'iidada ku jirtaa sanadkiin, waayo sanadkii hore Acmash wuxuu ka qaadayay Mujaahid can buu kaga qaaday, Acmashna waa mudallis oo wuxuu ku jiraa dabaqaat almudallisiin, inkastoo wixii saxiixeynka dhacaa aan wax tadliisa aan markaa waxa weeyaan aanay dhacaynin, haddana ixtimaalkaasi ayuu qaadaya oo rafcinayaa musanifku. Marka riwaayadda dambe ee uu yidhi samictuda saasuu u keenay. Ibnu Muhanna wuxuu yidhi qaala Ibnu Muhanna waxadaanaa Wakiicun, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix Alru'aasiyu Abu Sufyaan, qaala xadaanaa Alacmashu, waa ka Acmash wuxuu yidhi qaala samictu Mujaahida. Waa intaa maxalu shaahid, inta markaa waxaan ujeedaa uu u keenay tasriixa uu yidhi samictu milahu. Acmash halkii hore waxaa ka qaadayay Maxamed ibnu Khaasim, marka riwaayatu Maxamed ibnu Khaasim Acmash cancan buu ku qaaday, ama riwaayadani Wakiic wuxuu yidhi samictu Mujaahidan, Mujaahid baan ka maqlay. Milahuuduna ay mila riwaayati Maxamed ibnu Khaasim, Maxamed ibnu Khaasim riwaayadiisa oo kale un weeyaan. Markaa mutaabacadu in Maxamed ibnu Khaasim waxaa mutaabiciyey halkan Wakiic, faa'iidadaasina way ku jirtaa riwaayadan dambe. Waxaad eegtaa halka yidhi qaala Ibnu Muhanna waxadaanaa Wakiic huwa macduufun cala alawal buuri, sanadka hore unbuu ku cadfan yahay. Wa habatat aadaat alcadfi lilasiiliy, aadaat alcadfi qaala Ibnu Muhanadaas wa qaala Ibnu Muhanna baa dhacday, oo aadaat alcadfi bay qaarkood keeneen.
Walihaada danna bacduhum annahu mucallaq, saasay qaarkood u maleeyeen sanadkan dambe inuu mucallaqay. De mucallaq siduu ku noqonaya? Ibnu Muthana waa min shuyuukhi Albukhaari, mucallaquna waa sanadka awalkiisa oo wax laga xadfo. Idan inta ugu yar cala alaqal waa inay musanifka sheekhiisu uu meesha uu ka maqan yahay, kolkaasuu mucallaq noqon karaa. Mar haddiise shuyuukh Albukhaari meesha uu waqaala uu yidhaahdo, tacliiq maba iman karo marka. Waqad wasalahu Abu Nucaym fi lmustakhraj min dariiqi Maxamed ila aakhir Maxamed ibn Muthana, hada can Wakiic wa Abi Mucaawiya jamiican can Alacmash. Walxikmatu, sababta uu u keenaya ama xikmadda uu u keenay sanadkan dambe ama faa'iidada ku jirta ama nuqtada ku jirta waxa weeyaan fii ifraadi Albukhaariyi lahu ana fii riwaayati Wakiic altasriixu bisamaaci Alacmash, inuu Acmash halkan samictu yidhi baa cad, duuna alukhraa riwaayadda kale Maxamed ibnu Khaasim can buu ku qaaday, taas uu keenay. Baabu
Aniga waxaa ii raacsan yastatiru min buulihi, yastatiru min buulihi.
ya Matnigaani taas ima qorayo.
Markii hore yastatiru min albawli ba, marka yastatiru min buulihi.
Qaal Fakaana laa yastatiru min albawli.
Marka min buulihi.
Min albawlidaas halkan uu baabka wuxuu yihi baabu maa jaa fii ghasli lbawli. Marka halkan waxaa dhacday laa yastatiru min albawli, saasuu leeyahy, min bawlihi ma qoray, ma garan karaasaa nuskhooyinka kale sayihi. Baabu tarki nabiyi sala allahu alay slam wannaasi alcaraabiya xataa faraqa min bawlihi fi lmasjid. Baabkan wuxuu baabaystay tarki nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ka tegidda rasuulku uu ka tegey, wannaasi iyo dadkuba ay ka tegeen oo iska dhaafeen, alcaraabiya ninkii reebaadiyaha ahaa, xataa faraqa ilaa uu ka faaruqay min bowlihi kaadidiisii filmasjidi masaajidka uu ku kaadiyey. Ka tegidda rasuulku markaa uu ka tegey dee lisamaaxatiiba iyo naxariistiisii iyo xikmaddiisii, amaa dadku dee rasuulka ka sajriyo ka joojiyey sida axaadiista ku cad, iyagu laakiin dhibaato weyn bay gaadhsiin lahayn haddii lagu dayn lahaa. Marka ka tegidda iyagu ka tegeen waa ka qabashada rasuulku uu ka qabtay, sida xadiiskan ku arki doono. Tarki nabiyi wannaasi, wannaasidu macduufun cala nabiy, alcaraabiya ayay ka tegeen xataa faraqa min bowlihi fi lmasjidi. Markaa tadhiiru lmasaajidna dee iyadoo shay waajiba ay tahay ka tegitaankaasaa, laakiin xikmad ka sii weyn baa ku jirtay weeyaan, oo laba maslaxo waaweyn hadday istacaarudaan oo labadaba aynaan wada helaynin, maslaxada weyn baan raadinaynaa, tayarna waa laga tegayaa wey. Laba mafsado hadday iska hor yimaadaanna oo labadiiba aan la wada difaacayna, mafsadada weyn baa la difaacayaa, tayarna waa loo dulqaadanaya. Haddii markaa rasuulku uu ku ninka caraabigaa la dhibi lahaa oo dhibaato la soo gaadhsiin lahaa, mafsado ka weyn baa ka dhalan lahayd ka tegidda uu ka tegey, oo ahayd ama inuu islaamnimadii ka noqdo oo uu ridoobo, ama inuu masaajidka o dhan wada nijaaseeyo, in caafimaadkiisa iyo dhibaata ay soo gaadho, waxaasoo dhan ayaa iman lahaa. Waxaasoo dhan buu difaacay rasuulku. Waa taxsiilu acdami maslaxatayn iyo dafcu acdami almafsadatayn, saasuu markaa ugu daayay. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaana Hamaam akhbaranaa Isxaaq qaala akhbaranaa Isxaaq can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu alay slm ra'aa acraabiyan yabuulu fi lmasjid. Alxadiis sanadka Muusa ibnu Ismaaciil waa Minqari wa Abu Salama. Qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdiyu Abu Cabdillaahi Albasri, طabaqadii toddobaad wey, Hamaam ibnu Yaxya. Qaala akhbaranaa Isxaaq. Isxaaq waa ka kugu sheegay sharaxa, wuxuu yihi Xaafid ibnu Xajar huwa markuu yihi Hamaam huwa ibnu Yaxya wa Isxaaq huwa ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa. Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa Alansaariyu Almadani waa Anas baa adeer u ah, marka Anas walaalkii baa dhalay. Idan Cabdillaahi ibn Abi Dalxa waa akhu Anas liummihi wey, Isxaaqna waa inankiis. Anas buuna axaadiista ka qaaday oo adeerkii ah.
Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku, ra'aa acraabiyan, acraabi ayuu arkay, yabuulu fi lmasjidi, masaajidka ku kaadshaaya. Faqaala, wuxuu yidhi: dacuuhu. Markay ku dhaqaaqeen, sida riwaayaadka kale ay sheegayaan, inay dhib gaadhsiiyaan ay doonaan, ayaa wuxuu yidhi rasuulku: dacuuhu, iska daaya buu, ka joogsada. Xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqay, dacaa bimaa'in, biyo ayuu dalbay, fasabahu calayhi, korkuu kaga shubay. Baabu sabilmaai cala albawli fi lmasjidi, waa isla xadiiska hore un. Sabilmaai biyaha in lagu shubo, sabilmaai biyaha in lagu shubo, cala albawli, kaadida, filmasjidi, masaajidka, hadday kaadidu soo gaadho, oo markuu dee dhul uu yahay ama dee wixii mara ama rooga, dee iyagu waa in la maydhay noqonaysa. Laakiin dhul hadday tahay, waa in korka un biyaha lagaga shubo. Waadaan biyaa unba lasoo qaadaya, korkunbaa lagaga shubaya. Shardina maaha in carrada meesha laga qaado oo laga naqliyo, oo taas waa takalluf aan sharcigu ina amrin, ama marka biyaha lagu shubo ha noqoto ama ka hor ha noqoto, bal sidaa ay tahay unbaa korka lagaga shubaya, saasaana lagu dahirayaa dhulka ee islamana nijaasoobayaan. Xadiis qulatayn oo ahaa markaa xadiiska sheegaya xadka biyuhu ay ku nijaasoobaan, wixii qulatayn ka yar dee tan ma soo galayo, sababtoo ah waa tan iyada kaadidiibaa hooseysa oo waa tadhiir oo biyihii baa korka kaga imanaya. Laakiin markaasi waa biyihii oo yaalla, hadday kaadidii ku dhacdo qulatayna ay ka yar yihiin, way nijaasoobayaan. Marka tanse waa min baabi tadhiir wey, kaadidiina way hooseysaa wey oo biyihii baa korka maray, saas laajligeed waa qadiyad ka gaara weeye. Baabu sabilmaai cala albawli fi lmasjidi waa xadiiskii hore uun marka, laakiin tarjamaduunbaa mukhtalif ah. Tii hore wuxuu tarjamaystay kaadidu lima fiihi min almaslaxati araajixati, oo kadaynta rasuulku uu ka joojiyey dadkii dhibi lahaa, maslaxa xooggan baa ku jirta. Tan kalena wuxuu markaa baabaystay in biyaha, in dhulka sida loo dahiro oo ay lagu shubo biyahaasi. Qaala musanifu: xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Isuhriy qaala akhbaranii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata qaala: qaama acraabiyun fi lmasjidi fabaala fatanaawalahu nnaasu. Abulyamaan Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb waa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Isuhriy qaala akhbaranii Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, waa axadu fuqahaai sabca, fuqahaa lmadiina ayaa jira oo toddoba ah, intooda badanna wayna soo mareen. Waxaa ka mid a fuqahaa lmadiina la odhanayay. Inta badan hadday masale isku ku ijmaacaanna, dee cid khilaafi karaysa ma aanay jirin. Waxayna u badan yihiin markaa intooduba waa wada taabiciyiin weeyaan, waana min awlaadi saxaaba, min abnaa'i saxaaba. Mid waxa weeyaan waa kan oo Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, midna waxa weeyaan Curwa ibnu Subayr oo la wada garanayo, in badanayna soo maray. Ka saddexaadna waa Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq. Ka afraad waa Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib. Ka shanaadna waa Sulaymaan ibnu Yasaar. Ka lixaad waa Khaarijata ibnu Sayd ibnu Thaabit. Ka toddobaadna waa Saalim ibnu Cabdilaahi ibnu Cumar. Waanu soo wada aragnay. Markaa haddayna soo maraan mid ka mid ihi waa fuqahaau sabca leh. Ana Abaa Hurayrata qaala: qaama acraabiyun fi lmasjid, acraabi ayaa masaajidka isdhex taagay, fabaala fatanaawalahu nnaasu, dadkiiba ayaa markaa waxay ku dhaqaaqay weeyaan si ay dhib u gaadhsiiyaan. Faqaala lahum nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxu uhi: dacuuhu, daaye, wahariiquu, ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisa, sajlan min maa'in. Waa tii waadaantii ceelka lagaga soo qaadayay biyaha, sajliga waadaantaasi oo min maa'in biyo ah hum kaadida korka kaga shuba, aw danuuban, sajlantun bay la macnatay, ama waa waadaan min maa'in biyo ah. Fa inamaa bucithtum, waxaa laydiin soo saaray, muyasiriina, kuwa dadka u fudaydiya oo aan ku cuslaynin umuuraha. Walam tubcatuu, laydinma soo saarin, mucasiriina, kuwa dadka markaa ku cusleeya oo mucasiriin ah, ee muyasiriin baa tihin. Sidii buu markaa kaga badbaaday dhibtii ay gaadhsiin lahaayeen. Halka fatanaawalahu nnaasuda, fatanaawalahu nnaasu, wuxuu yihi shaarixu: ay bialsinatihim, Oo naaladaasi waa min xaggii carabada weeyaan, macnaha way ku gooheenoo way ku qayliyeen oo hadallo adadag bay ku yidhaahdeen weeyaan, oo waa halkii carabka weeye. Walilmusanifi fi ladab fathaara ilayhi nnaasu baa idna riwaayaddaas adabulmufradka dadkii baa ku kacay bay noqonaysaa. Riwaayadda kale Anas waxayaan faqaamuu ilayhi, way ku dhaqaaqeen. Ismaaciili waxaa ku jirtay faaraada asxaabahu an yamnacuuh, inay ka joojiyaan kaadidaas iyo isku dayeen. Riwaayo kale fasajarahu naasu, dadkiibaa sajriyey ninka oo xaggiisa ku kacay. Intaasoo riwaayo kale fasaaxa nnaasu bihi, intuba waxay tilmaamayaanu macnaha inay isku dareen ficil ah inay ku dhaqaaqaan iyo hadal. Qaala almusanifu xadaanaa Cabdaan qaala akhbaranaa Cabdulaahi qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid qaala samictu Anas ibni Malik can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiiska hore un wey, ay mila xadiisi saabiq, oo xadiiska acraabigaas masaajidka daa'ifo ka mida ku kaadshay. Sanadka Cabdaan, Cabdaan waa Cabdilaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala, Abu Cabdiraxmaan Alcataki Almarwasi. Cabdaanna waa laqab ee magacana maaha, kunyana maaha, laakiin laqabkaasuu caam ku yahay inta badan. Cabdaan magaciisu waa Cabdilaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Qaala akhbaranaa Cabdulaahi waa ibnu Mubaarak. Cabdilaahi uu ka qaadayo waa taabici, waxa weeyaan imaam jaliil ah, waa dabaqadii sideeda, taabici maaha Cabdilaahi ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid waa ansaari. Qaala samictu Anas ibni Malik, Anas ibni Malik baan maqlay can inabiyi sala allahu alay slam, isagoo rasuulka ka warramaya xadiiskaa hore weeyaan, macnaha acraabiga. Baabu yuhriqu lmaaa cala albowl, wuxuu u baab yahay yuhriqu lmaaa, biyaha oo lagu shubo, cala albawli, kaadida, inay taasi markaa noqonayso tadhiir, waana isla xadiiskii acraabiga mooyaan. Ku shubitaankaasi markaa waa marka ay dhul tahay, laakiin hadday dhar tahay dee waa in la maydho, ilaa in bowlu sabiyi sida inoo iman doonta ay tahay maahine, isagana loo shardi maayo in gacanta lagu maydho, biyahan baa lagu shubay, korka lagaga shubaya. Kanse maadaama xadiiskii acraabiga uu yahay waa dhulka wey. Qaala almusanifu waxadaanaa Khaalidun. Inta badan caadadu xadaanaa inuu idhaan bay ahayd oo cadaf aanu imanin, laakiin wuxuu ku cadfan yahay sanadkii hore Cabdaan. Walidaa waa sidii wuxuu musanifku yidhi oo kale xadaanaa Cabdaan wa xadaanaa Khaalid, labaduba markaa waa min shuyuukhi lmusanif. Khaalidna waa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani Abulhaytham Albajali. Qaala waxadaanaa Sulaymaan, tan dambana cadaf bay leedahay. Qaala wuxuu yihi waa Khaalid Alqadawaani waxadaanaa Sulaymaan. Isaguna waxaad moodaa daahir ahaan sidaa waxadaanaadu sheegayso inuu isaguna mashaayikh badan ka qaaday oo uu ka mid ahaa Sulaymaan, oo markaa ku cadfayo oo uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa noo warramay, waxadaanaa Sulaymaan. Sulaymaanna waa ka qaadnay. Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi Abu Maxamed Almadani, waa dabaqadii sideedaad. Can Yaxya ibni Saciid waa ansaari qaala samictu Anas ibni Malik qaala jaءa acraabiyun fabaala fii daa'ifati lmasjidi, wuxuu ku kaadisay masaajidka daa'ifo ka mida ama qayb ka mida. Fasajarahu nnaasu, dadkii baa ku kacay. Fanahaahum nabiyu sala allahu calay wasalam, dad wuu ka reebay rasuulku, waa uu ka nahiyey, ka joogsaday buu. Falamaa qadaa bowlahu, markuu kaadidiisii dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu amray bidanuubin min maa'in, waadaan biyoa ayuu amray oo fa uhriiqa calayhi, waa lagu kor shubay, ay suba calayhi, korka ayaa markaa lagaga shubay. Baabu bowli sibyaan, wuxuu baabkan baabaystay oo nijaasaadka ku jira bowlu sibyaan, macnaha carruurta aan wiilasha ah oo aan gaadhin heer ay cunaan, ay wax cunaan, laakiin cabid keliya uun ah, kaadidoodu waa nijaas, laakiin waa nijaas ka khafiifsan ta kale. Marka xukunkoodu muxuu noqonayaa wiil? Sharaxa wax yar eeg halkuu yidhi baabu bowli sibyaan bikasri saad, sibyaan marka la yidhaahdo saadka la hoos dhaba buuri, wayajuusu damuhaa buuri, In la gudaana way bannaantao la dhahdo subyaan waa jamcu sabiyin buuri, inkastoo Cayni uu diidan yahay oo bishidda uu naqdinayo uu leeyahay waa qof aan kala saaraynin markaa waxa weeyaan yaa'iga iyo markaa waxa weeyaan wixii isamka markaa saas hadal saas oo kalea ayuu markaa isticmaalaya. Oo had iyo jeer waa shadiidu tacanut buu ahaa xagga Xaafid Ibni Xajar. Shuraaxda kale oo ay ka mid yihiin Qastalaanina waa kale, bal waa sidaa uu sheegay Xaafid Ibni Xajaro, aima ajilaa oo xagga luuqada ayaa laga wariyaa inay yidhaahdeen sibyaan waa jaa'is in saadka la godo subyaan la yidhahday, ee maaha siduu Cayni uu sheegay. Ay maa xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wahal yaltaxiqu bihi bawlu sabaaya? Bawlu sabaaya waa jamcu sabiya oo waa gabdhihii markaa iyaguna aan isaga uun la mid ahaa, macnaha heer cunto aan cunaan aan gaadhin ma la midba iyagu am laa, mise way ka duwanaanayaan? Wa fi lfarqi axaadiis buuri, inuu farqi u dhaxeeyo gabadha iyo wiilka kaadidooda marka ay yar yihiin ayna cunto cunid bilaabin, ama markay cunto ay cunaan markaa kaadidoodu dee nijaastii sida kale nijaasta kaleba loo maydhayo unbaa loo maydhay, laakiin waa intayna cunto bilaabin waa kala gaar. Markaa gabadha iyada waa la maydhayaa, laakiin wiilka isaga intaa maradu ay ka gaadhay kaadida unbaa biyaha lagu shubaya, waa inay biyuhu dul maraan un weeyaan. Marka inuu farqi u dhaxeeyo labadaasi axaadiis baa ku timid buuri Xaafid Ibni Xajar. Wa fi lfarqi axaadiid laysat calaa shardi lmusanif, musanifka shardigiisa maaha. Minha xadiisu Cali marfuucan, waxaa ka mid a xadiiskii Caliya marfuuca ahaa fii bowli radiic, ilmaha radiica kaadidiisa. Wuxuu yihi rasuulku: yundaxu bowlulghulaam wa yuqsalu bowluljaariya, waa la rushaynun ghulaamka bowlkiisa ama jaariyadeeda waa la maydhaya. Axmed baa wariyey, asxaabu sunan, min dariiqi Hishaam can Qataada can Abi Xarb ibn Abi Laswad can abiihi canhu qaala Qataada: hada maa lam yadcama acaamu, waa haddayna markaa raashin cunid gaadhin. Wa isnaaduhu saxiix. Wa rawaahu Saciid can Qataada fawaqafahu, walaysa dalika bicilatin qaadixa, macnaha cillo ma noqonayo waqfigaas. Wa minha xadiisu Lubaaba bint Alxaarith marfuucan, xadiiskaasina wuxuu ahaa: inamaa yuqsalu min bowli lunhaa, macnaha unthaa iyada kaadideeda waa la maydhayaa, wa yundaxu min bowli dakar. Akhrajahu Axmed ibnu Maaja wa saxaxa Ibnu Khusayma. Marka axaadiistaasi way kala farqinayaan, laakiin min shardi musanifka shardigiisa maaha. Qaala المصنف: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فبال على ثوبه. Sanadku waa iska mashaahir, horaan soo wada aragnay. Cabdillahi bni Yuusuf Atinisiyu, Malik ibn Anas, Hishaam ibn Curwa, aabihina waa Curwa ibn Zubayr wahuwa axadu fuqahaai sabca. Can Caaishata umi lmu'miniina annaha qaalat: uutiya rasuulullaahi sala allahu alay slm, rasuulka waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo sabi ah, fabaala wuxuu ku kaadshay ilmihii calaa thawbihi, ay calaa thawbi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka maradiisii buu ku kaadshay. Fadacaa wuxuu rasuulku dalbay bimaa'in, biyo, faatbacahu wuxuu raaciyey markaa biyihii iyaahu kaadidii, oo iyaahu damiirka ku jira waa bowlka ayaa loola jeeda. Faatbacahu wuxuu raaciyey biyihii iyaahu kaadidii, macnaha intii ay martay unbuu ka daba mariyey biyihii. Qaala musanifu: xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Umu Qays binti Mixsan annaha atat bibnin laha sagiirin lam yaakul iطacaam. Waa isla xadiiska horna, Cabdillaahi bni Yuusuf iyo Malik ibni Anas, Ibni Shihaab waa Suhri, Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Cutba waa axadu fuqahaai sabca. Wuxuu ka qaaday markaa can Umu Qays binti Mixsan, saxaabiyaddaas Umu Qays radi allahu canha, annahaa atat waxay ula timiday bibnin lahaa sagiirin, walad yar oo ay dhashay ayay u keentay rasuulka oo lam ya'kul iacaam, dacaam aan cunin wax dacaama. Hadduu dacaam cuno markaa waa la maydhayaa. Ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slm rasuulka u keentay. Faajlasahu wuxuu fadhiisiiyey rasuulullaahi sala allahu alay slm fii xijrihi, dhabtiisa. Fabaala wuxuu ku kaadshay calaa thawbihi, maradii rasuulku ku kaadshay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay oo uu dalbay, fanadaxahu wuu ku rusheeyey uun, walam yaqsilhu, ma aanu maydhin, ma aanu maydhin. Halka sharaxa uu yidhi lam yaakul idacaam, almuraadu bidacaami maa cada laban alladii yartadicuhu, waxaa laga wadaa waa wixii ka soo hadha deecaano, waxaan caana ahayn weeyaan.
Maa cadaa laban buu yidhi alladii yartadicuhu, markaa macnaha caanaha uu cabayo waxaan ahayn, iyo watamri aladii yuxannaku bihi, iyo timirta taxniiga loogu samaynayo, iyadna ma soo galayso, dacaama ma odhanayo. Waalcasal, iyo casalka buuri, alladii yalcaquhu, kaasoo la leefsiinayo buuri, lilmudaawaati, tiyoo lagu dawaynayo, iyo wagayrihaa wixii la mida. Shayadaasi cunto ma soo galayaan, kuwaas maaha, kuwaasoo dhan way ka hadhayaan. Fakaana almuraada annahu lam yaxsul lahu aliqtidaa bikayri laban cala alistiqlaal. Madax bannaani macnaha raashin uu cunay meesha ma jira weeyaan, aan raash caano ahayn. Wahada muqtada kalaami Nawawi fi sharxi Muslim wa sharxi lmuhadab. Sidaasuu Imaam Nawowina uu ku sheegay sharxu Muslimka iyo sharxu lmuhadabka ilaa aakhir. Markaa kuwaas macnaha cunto loo ictibaari maayo. Ay kolley dee sonkortii lafteedii haddii malabka oo kale unbay soo hoosgelaysa, laakiin hadduu istiqlaal ahaan cunto uu u cunaa ay meesha timaado, waa markaa un marka ee waxa weeyaan kaadidiisa la maydhaya. Oo weliba waxay lam yakul icaama, waa kuwa shuraaxda qaarkood yidhahda ay lishahwa bay yidhahdaan, macnaha waa inuu raashinkan u baahan yahay weeye. Ama isagoon heer raashin aan gaadhin haddii afka wax loo geliyo, dee isagu markaa uu iska cunuun soo maaha, laakiin lishahwa uma cunayo, wuu ka kaaftoon yahay oo caanuhu kaga kaaftoon yahay. Markuuse heer cuntadaa uu u baahda uu gaadho oo istiqlaal ahaan uu cunayo, waa markaa la maydhaya. Baabulbawli qaa'iman wa qaacidan. Baabkan lixdanaad wuxuu baabaystay musanifku albawli qaa'iman, ay jawaasu lbawli qaa'iman, sarajoog qofku markaa inuu ku kaadshi karo, iyo wa qaacidan fadhi labadaba. Inta uu markaa waxa weeyaan uu caqiday waa qaa'imanta, qaacidantuna waa min baabi alawlaa buu leeyahay. Waxaad eegtaa sharaxa halkuu yidhi baabulbawli qaa'iman wa qaacidan. Qaala Ibnu Bataal, wuxuu yidhi Ibnu Bataal, waa shuraaxda Saxiix Bukhaariga, dalaalat alxadiisi cala alqucuud waa bidariiqi alawlaa buu yidhi. Meesha qucuudku waaba aasaasaan, waaba asalku siduu yahay weeyaan ee markaa waxa weeyaan fiican. Axaadiistan uu keeni doonaana waxa weeyaan waa qiyaamun bay ka hadlayaan. Ee qucuudka waxa waa min baabi meelaha la idhaha weeyaan bidariiqi alawlaa, oo mar haddii qiyaamkiiba la ogol yahay, qucuudkii oo ka asturanina waa min baabi alawlaa buu ka wadaa. Laakiin axaadiista qucuud mayna sheegin, ee de waxay sheegayaanuun qiyaam bidariiqi alawlaa, liannahu idaa jaasa qaa'iman faqaacidan yajuus, fadhigiina markaa wuu bannaanaanaya. Qultu wayaxtamilu an yakuuna ashaara bidalika. Waxaa kaloo laga yaabaa buu yidhi inuu qaa'imantu axaadiista way noogu iman doonaan, laakiin qaacidantu aanay ahayn bidariiqi alawlaa, laakiin uu ishaarayo xadiis kale oo aan shardigiisa ahayn, oo waa xadiiskan soo socda. Wayaxtamil, waxa suurtowda, an yakuuna inuu yahay musanifku ashaara bidalika qaacidanta inuu ku ishaarayo ilaa xadiisi Cabdiraxmaan ibni Xasana alladii xadiiskaasoo akhrajahu Nasa'iyu iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood ba ay wariyeen. Fa ina fiihi, xadiiskaa waxaa ku jirtay, baala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam jaalisan, rasuulku waxa uu xaajo gutay isaga oo fadhiya fadhi. Faqulnaa, waxaan nidhi buuri, macnaha waa saxaabadii baa yidhi, can dariiqi listiisaa uma odhanayaan saxaabadu, laakiin can dariiqi tacajub bay u yidhaaheen, maadaama iyaga caada ahaan ay sarajoogga u badnaan jireen weligood, markaa caadatulcarabna saasay u badnaan jirtay baa laydhaha, oo ilaa ay uba arkayeenba fadhigu inuu yahay markaa waxa weeyaan ficlu nisaa xaaladani. Marka rasuulkii bay la yaabeen, tacajub bay markaa muujinayaan, ee maaha istiisaa ay rasuulka ku istiisaayeen, waayo saxaabada arrinkaas kama dhacayso siday shuraaxdu sheegeen. Unduruu, eega bay dhahdeen, ilayhi, isaga rasuulkay u jeedaan, yabuulu kamaa tabuulu lmar'a bay dhahdeen, macnaa wuxuu xaajo gudanayaa sida haweenaydu samayso. Iyaga inta badan iyada fadhiga iyagunbaa u badan weeyaan, laakiin raggu sidaasay. Markaa xadiiska kale soo socdana wuxuu inoo caddayn doonaa inuu Muqiira ibnu Shucba odhan doono sidaad idinkuba samaysaan, manaa rasuulku sarajooggaas buu sameeyey, sidaad idinkuba samayseen eed u badan tihiin weeyaan, kamaa tabuulu lmar'a, sidaas bay yidhaahdeen. Kaa inuu markaa ishaarayaa laga yaabaa buu yidhi musanifku markanuu leeyahay wa qaacidan fadhi. Waxakaa Ibnu Maajah can bacdi mashaayikhihi annahu qaala, Ibnu Maajah wuxuu ka xikaayooday can bacdi mashaayikhihi annahu bacdu bacdigaasi qaala inuu yidhi kaana min sha'ni alcarab albawlu qaa'iman. Waka carabta sha'nigoodu wuxuu u badnaa inay arrintaas sarajoog ku sameeyaan, albawlu qaa'iman.
Ilaa alaa taraahu yaquulu fii xadiisi Cabdiraxmaan ibni Xasana, miyaanad arkaynin Cabdiraxmaan ibni Xasana xadiiskan haddaan ka soo baxnay inay la yaabeen oo ay yidhaahdeen qacda wuu fadhiistay yabuulu kamaa tabuulu lmar'a, wa qaala fii xadiisi Xudayfa faqaama kamaa yaquumu axadukum. Waa kasta wuu inoo soo socdaa. Oo Xudayfa markuu rasuulku tilmaamay inuu rasuulku xaaje gutay isagoo qaa'im oo taagan, ayaa wuxuu yidhi Xudayfa sidaad idinkuba adda samayseen. Faqaama kamaa yaquumu axadukum buuri, siduu midkiin isku taago. Wadalla xadiidu Cabdiraxmaan almadkuur cala annahu sala allah alay slm kaana yukhaalifuhum fii dalika. Rasuulkuna markaa arrinkaa iyagu ay samayn jireen oo inay taagnida markaa waxa weeyaan ay kaadidooda ku sameeyaan, ay ku kaadshaan sarajoog, ma samaynin rasuulka, waa uu fadhiistay oo waa uu khilaafay. Haalibu caadatiina rasuulka sidaasay ahayd, sidaan arki doonno. Waana ta Caaisha diidan, macnaha intay tiraada sarajoog buu ku kaadshay, markaa waxa weeyaan faqad kadaba oo kale ama faqad wahima oo kale, waan si laga ka jawaabi doonaa xadiiska Caaisha. Marka haalibu axwaalihi hadday bannaan tahay iyo hadday guri tahayba fadhigaasay ahayd. Welidaa waa kaa khilaafay caadadoodii ee yidhaahdeen markaa wuxuu samaynayaa kamaa tabuulu lmar'a, iyagoo markaa la yaaban arrintaa. Ida wixiina curfiga unba markaa kala duwan. Faqacada likownihi astar, rasuulku wuu khilaafay markaa, wuuna fadhiistay, waayo saasaa u asturan. Wa abcadu ugana markaa fog min mumaasati lbowl buri kaadidii inay jirhkiisii iyo dharkiisii ay soo gaadho. Wahuwa xadiisun saxiixun saxaxahu Daara Qudni wagayruhu. Xadiiskaasi Cabdiraxmaan ibnu Xasanan waa xadiis saxiixa oo Daara Qudni iyo hayrkiiba ay saxiixiyeen. Xadiiskaasaanu laga yaabaa inuu musanifku ishaarayo. Ama axaadiista uu musanifku inoo keenayaa dhammaantood waa qaa'im, sarajoog, waana xadiiskaa un de Xudayfe un weeyaan, xadiis kale maaha, waa hal xadiisun, waa xadiisu Xudayfa ibnu Yamaan. قال المصنف رحمه الله: حدثنا آدم وآدم بن أبي إياس العسقلاني قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن الأعمش سليمان بن مهران الأعمش عن أبي وائل. أبي وائل waa شقيق بن سلمة. أبو وائل wuxuu caam ku yahay, mashhuur ku yahay kunyada أبي وائل شقيق بن سلمة. Can Xudayfata wuxuu ka qaaday Xudayfa ibnu Lyamaan radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Xudayfa: ataa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku waxa uu yimiday subaadata qowmin, qolo markaa gujufkood ama meeshii ay qashinka ku daadin jireen ayuu yimiday rasuulku. Subaadaduna waa meesha hadhow sharaxaan ku arki doonno, waa maxalulqumaama wanijaasa, waa meelaha markaa lagu tuuro waxyaalaha oo gujufka inagu baadiyuhu ay odhan jireen, waa kaa weeyaan. Wuuna ka duwanaanayaa oo waa meel rakhwiya oo jilicsan oo qofkii kaadidii aanay dib ugu soo noqonaynin. Subaadadaas buu markaa rasuulku yimiday. Fabaala qaa'iman, wuxuu markaa xaajo gutay isaga oo taagan. Uma dacaa, wuxuu markaa rasuulku uu dalbay bimaa'in biyo. Wuxuu ihi Xudayfa: faji'tuhu bimaa'in, biyo ayaan u keeno, fatawada'a, wuu weysaystay. Abwaabtan kalena waa isla xadiiskaa un ee waxaad eegta halkuu yihi subaadata qowmin. Subaadada wuxuu yidhi hiya almasbala, waa masbalada weeyaan. Waalkannaasatu takuunu bifinaa'i duur, iyo meelaha markaa gujufkaa ee lagu guryaha u dhow bifinaa'i duur. Marka inta badanna waxay noqotaa buu yidhi bifinaa'i duur buu yidhi marfaqan liahliha wa takuunu fi lqaalibi sahlatan. Inta badanna meel fud waxay noqotaa aan markaa qofka jilicsan oo kaadidu aynay dib ugu soo laabmayn, waa inta badan sahlan. Laa yartadu fiiha albawlu cala albaa'ili buu qofka baa'ilka macnaha kaadida ayna soo gaadhin. Wa idaafatuhaa ila alqowm, subaadata qowmin buu xadiisku yidhi. Idaafada qoomka loo idaafeeyna waa min idaafatu ikhtisaas, macnaha ikhtisaas weeyaan, idaafati milki maaha laa milki, liannaha laa takhlu can inajaasati buui. Meelahaasoo kale dee waa meelo kolka horeba ay ugu talagaleen inay nijaasta ay ku tuuraan. Wabihada yandaficu iiraadu man istashkalahu likowni lbawli yuuhi ljidaar. Inta had iyo jeer qaarkood ood arkaysaa in gidaarada un markaa ay ku qabanayaan kaadida. Kuwaasi waa mujrimiin weeye, waa ijraam weyn bay galayaan, sababtoo ah dee mulkigan gidaarku waa ikhtisaas maahe, waa maxay? Waa milki. Gurigan cid baa leh, waa bini aadmi baa leh. Marka akhlaaq xumo weyn ayaa ku jirta, iyo markaa waxa weeyaan inuu ku xadgudbaayo dad kale maalkood. Halkan u fiirsa, wuxuu yidhi subaadadaa rasuulku yimide baa laga hadlayaa in subaadati qowmtaa la yidhi Ikhtisaas markaa waxa weeyaan ay tahay milki aanay ahayn buuri, sababtoo marka horeba waa maxalu nijaasa iyadu. Arrintaana waxaa ku difaacmaya ishkaalka odhanaya likowni lbawli yuuhi ljidaara buuri, inay macnaha kaadidu ay tahay gidaarka mid dhibaysa oo markaa dabcinaysa oo xumaynaysa, fa fiihi idraar buuri, idraar baa ku jira buuri, laakiin rasuulku saa ma samayn. Aw naquulu, ama waxaan odhanaynaa inamaa baala fowqa subaadati, subaadada korkeeda ayay ahayd marka halka uu ku kaadshay, laa fii asliljidaari, gidaarka asalkiisa mayna ahayn, ee gidaarku wuxuu ka xigay xagga markaa waxa weeyaan subaadada ayuu ka xigay, subaadada hortiisay ahayd, gidaarkuna subaadada ayuu ka shisheeyey. Meel keliya markaa bannaanayd oo qaybta xaggiisa dambe ahayd, halkaana waxaa joogsaday Xudayfa ibnulyamaan, sida xadiiskan ku arki doono, si uu iskugu asturo labadii dhanba uga asturnaado. Wa huwa sariixun fii riwaayati Abi Cawaana fii saxiixihi. Wa qiila yaxtamilu, waxaa kaloo suurtooda an yakuuna calima, inuu ogaaday rasuulku idnahum fii dalika bitasriixi aw hayrihi, inay iyagu u idmeen ama si sareexa ugu idmeen ama markaa si markaa waxa weeyaan isagu og yahay bitasriixi aw hayrihi, aw likownihi mima yatasaamaxu nnaasu bihi, ama inta badanba curfi ahaan iyo caada ahaan meelaha caynkaasoo kalea waa mutasaamax, qofku inuu ku xaaji gudan karo, maadaama markaa waxa weeyaan cid dhibaato ka soo gaadhaysa aanay jirin. Aw licilmihi biiihaarihim iyaahu bidalika, ama rasuulku wuxuu ogaa inay rasuulka u doorbidayaan oo isaga raalli ka yihiin. Aw likownihi yajuusu lahu tasarufu fii maali ummatihi, taa u dambaysa laakiin wuu ishkaal, wuu daciifiyey Xaafid Ibn Xajar in la yidhaa rasuulka waxaa u bannaan inuu ku tasarufo maalka ummaddiisa, waayo liannahu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa amwaalihim. Arrinkaasi sax ha noqda buu yidhi, laakiin siiradiisa iyo makaarimi akhlaaqihi ka mid maaha inuu ku tasarufo maalka ummaddiisa isaga oo nafahooda uga dhow rasuulku, ilaa wixii maslaxa iyaga u mooyaan. Calaa ayi xaal, qowlka ugu raajixsana waa in la yidhaahdo subaadadu waa maxalu nijaasa, waana meel curfi ahaan la iska garanayo inaanay qofna markaa wax dhibaata ayna ka soo gaadhin. Baabka ku xiga, baabulbawli cinda saaxibihi watasaturi bilxaa'idi. Wuxuu u baab yahay buu yidhi albawl, qofka oo markaa kaadsha, cinda saaxibihi buu yidhi, ciddii saaxiibkii maanaa ciddii la socotay weeyaan, oo dee caad ahaan in la kala fogaado waa saas, waana sidii rasuulku uu samayn jiray. Laakiin tan waa laga jawaabi doonaa oo sharaxaan ku arki doonaa sababta Xudayfa aanu uga dhowaan, rasuulku aanu u dalbin inuu ka fogaado, bal uu amrayba inuu soo dhowaado, inay tasatur ahayd ayaan ogaan doonaa, sharaxaan ku arki doonaa. Baabulbawli cinda saaxibihi buuri, saaxiibkii macnaha kii la socday weyn agtiisa, iyo watasaturi bilxaa'idi buuri, qofka oo isku astura xaa'id. Marka xaa'idkaasi subaadada ee markaa waxa weeyaan agtiisa ayuu ahaa. Marka dhinac rasuulka gidaar baa ka xiga oo waa xaa'idkaa dee isku asturay, dhinacii kalena waa Xudayfa joogay oo waa halkiisii dambe cinda caqibihi wey, wuuna ka sii jeeday rasuulku markaa Xudayfa. Markaa tasaturkuna waa kaas, baabulbawli cinda saaxibihi. Sharaxanan ku arki doonaa sababta markaa keentay inay caadadiisu ahayd tabaacud rasuulku uu fogaado, laakiin axwaasha mararka qaarkood bay xaaladahan oo kale keeni karaan xaajo, sidaan sharaxa ku arkayno. Qaala almusanifu xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadaثana Jariiru can Mansuur can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala ra'aytunii ana wاnnabiya sala allah alay slam natamaashaa faataa subaadata qowmin khalfa xaa'idin. Xagga sanadka Cuthmaan ibn Abi Shayba waan soo aragnay, waa dabaqadii tobnaad, waa min shuyuukhi lmusanif. Waa inaga nidhi Maxamed ibn Abi Shayba iyo Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo Abubakar ibn Abi Shayba intuba waa walaalo, waana hiqaad. Laakiin aabbahood Abi Shayba waxaa la dhaha Ibraahim ibn Cuthmaan Alwaasidi, waa daciif isagu, min rijaali saxiixaynna maaha. Ama awlaaddiisa saddexdii intuba markaa waa hiqaad, khaasatan Cuthmaan iyo Abi Bakr. Qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurd Adabiyu, Mansuurna waa Mansuur ibn Muctamir, Abi Waailna waa Shaqiiq ibnu Salama. Can Xudayfa qaala ra'aytunii, waxaan markaa is arkay, ra'aytunii ay ra'aytu nafsii, waa kala cayni haddii la dhahdo faacilkii iyo mafcuulkii sidee u noqonayaan cibaaro keliyaata, can cibaara can shayin waaxid sidee u dhacayaan haddii la dhahdo, waxaa la odhanayaa macnuhu waxa weeyaan ra'aytunii ay ra'aytu nafsii, naftayda ayaan arkay, ana aniga iyo wanabiya rasuulka calayhi salaam, natamaashaa ay xaala kowninaa aan nahay mutamaashiina kuwii socda. Macnaa waxaan is arkay buu u jeedaa Oo aan xasuusanahay aniga iyo rasuulka oo wada soconna. Natamaasha bimacnaa xaala kownina mutamaashiina, annaga oo wada soconna. Fa ataa rasuulku wuxuu yimid socodkaasi subaadata qowmin, qolo markaa subaadadood buu yimid, khalfa xaa'idin, oo meel markaa derbiya ka dambaysa, khalfa xaa'id. Faqaama rasuulku waa uu istaagay kamaa yaquumu axadukum, uu siduu midkiinba u istaago. Marka inay caadadoodu sarajoog ay u badnayd waa taa uu tilmaamaya markaa Xudayfa uu leeyahay sida idinkubaad markaa samaysaan, kamaa yaquumu axadukum. Fabaala, waa uu kaadshay. Wuxuu yidhi markaa Xudayfa, fantadabtu minhu, waan ka durkay buu yidhi, waan ka durkay buu. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, macnaha soo dhowow oo kale weeyaan. Faji'tu, waan imiday buu yidhi. Faqumtu, waxaan istaagay cinda caqibihi, cidhibtiisa oo halkaa markaa ka sii jeeda, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, macnaha xaajadiisii. Waxaad haddaba eegtaa halka uu leeyahay fa ashaara ilayadaas, sharaxa laba sadar markaad soo dhaafto halka uu yihi walaysat fiihi dalaalatun calaa jawaasi lkalaami, dhowr masalo kaga hadli doonaa. Hortaa kuma jirta buu yidhi meeshani dalaalatu calaa jawaasi alkalaami fi xaali lbowl, waayo xaalu qadaa'i alxaaja lama ogola hadalka. Lianna hadihi riwaaya bayanat ana qowlahu fii riwaayati Muslim udnu, riwaayadda Muslim waxaa ku jirta waan fogay markaan ka durkay ayaa wuxuu rasuulku igu yidhi soo dhowow. Marka udnuhudaasi maynay ahayn bilqowl. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar kaanat bilishaarati laa bilafdi bu ishaaray ahayd, lafdi ma aanay ahayn. Wa ama mukhaalafatuhu sala allahu alay slam lima curifa, waa intaan u jeedneen khilaafka rasuulku uu khilaafay sidii lagu yaqaanay caadadiisa oo ahayd min alibcaad inuu fogaado cinda qadaa'i alxaajati, cinda qadaa'i alxaaja can dariiqi masluuka, inuu ka fogaado dariiqda dadku maraya, iyo wa can acyuni nadaarati, dadka indhahoodaba. Faqad qiila, waxaa la yidhi fiihi inahu sala allah alay slm kaana mashquulan bimasaalixi almuslimiin. Saddex arrimood buu kaga jawaabo, tanaa u raajixsan. Wuxuu ku mashquulsanaa masaalix almuslimiin ayuu marka hore ku mashquulsanaa. Falacalahu, waxaa laga yaabaa daala calayhi lmajlisu, inuu majliskii dheeraaday, ay markaa dee kaga hadlayeen ama ay ku niqaashayeen wixii ummadda maslaxadu ah. Kabacdi markuu majliskii dheeraaday, xataa ixtaaja ila albowl, uu u baahday markaa waxa weeyaan xaaje gudasho. Muddo uu fogaadana markaa aanay xaaladdu ku simaynin oo uu meel fog uu tego. Falow abcada, hadduu fogaan lahaa, latadarara, wuu ku dhibtoon lahaa. Wastadnaa, wuuna soo dhowaystay Xudayfata Xudayfa, liyasturahu, si uu Xudayfana uga asturo, man khalfahu, dadka ka dambeeya oo min waraa'ihi, xagga dambe maraaya. Man cid hadday marto, lacalahu yamuru bihi, inay cid soo martoo kale laga yaabo. Wa kaana qudaamuhu, hortiisana waxa ahaa mastuuran bilxaa'idi. Idan subaadadana xaa'id bay markaa ka dambayso, derbigaasina xaggaa markaa amaamahuda oo xagga hore ah ayuu ka asturayay, xaggii kalena Xudayfa ka asturay. Aw lacalahu, ama waxay ahayd bal libayaan aljawaas buli in arrinkaasi bannaan yahay buu rasuulku u ishaarayaa saxaabada, oo qofku qadiyadda caynkaaya hadduu aamin ka yahay kaadidu inay soo gaadho, markaa uu aamin ka yahay oo meeshani kaadidu ay ku dhacaysaa meel markaa rakhwiya ay tahay, inay iska bannaan tahay arrintaasi jaa'is tahay ayuu dadka u tilmaamayay. Marka halkaa xaalad waa xaaladda, wa ima libayaan aljawaas, imaa astur inuu isku asturayo Xudayfa. Arrinta kale ee kaga jawaabayaana xadiiskan kabacdi buu keeni doonaa, waa sharax oo waa laba qadiyadood kale waan raacin doonaa. Xadiis baa wuxuu leeyahay waxau rasuulku sidaa u sameeyey lijurxin kaana fii ma'badihi, nabur baa markaa kaga yaalay jilibka, markaa wuu fadhiisan kari waayey. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hadduu xadiiskaasi sugnaan lahaa isagaan ku xambaari lahayn buri, laakiin ma sugnin. Qadiyadda kale waxaa lagu xambaarayaa mayane sidaasaa waxaa u asturnayd markaa qofku maadaama uu dad uu la joogo oo una fogaan karayninna inuu qofka markaa riix iyo wax caynkaasi ay ka yimaadaan sarajooggaa u fiican oo u asturan bikhilaafi aljuluus. Intaba markaa waa maxmalo lagu xambaaray wey. Marka caadada rasuulku waxay ahayd inta badan ibticaad, inuu fogaado iyo fadhiis, laakiin halkan labadii xaaladoodba markaa waa uu khilaafay libayaan aljawaas. Mid waa maxay? Sarajoogga. Midda labaadna inuuna Xudayfa ka fogaanin, taana waa asturidda uu isku asturayay, asturidda isku. Mararka qaarkood qadaayaadka caynkaas waa iman kara. Waxaana arrintani xasuusisaa xaj ka mida, xaj waxaan maleynayaa 97-kii miya mise 98-kii bay ahayd, xilligii ay Mina gubatay.
Ayaa waxaa dhacay maalintii yowmu tarwiya ahayd, waa maalintii sideedaad oo ahayd in Mina la baryo, qiyaastii 8dii saac ilaa 9kii saac inta u dhaxaysa. Kabacdi markii gubashadii timiday, dee dadka way iskaga yaaceen intii baxsan karaysa, Mina way ka baxeen, Carafana lama tegin oo dee Carafa waa berri oo kale. Ban markaa cidla ay xujaajta u baxeen. Kabacdi markaa dee rag iyo dumarba waa la wada socdaa, meeshiina waa saxaraa, meeshanay tegeenna dee meel kolka hore musqulaheedii iyo waxeedii loogu talagalay ma aha. Meel kastaba inta ishaadu ku gibidhana bini aadmiunbaa fadhiya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Hay xaaladaasay markaa waxa weyn arrintii timid. Marka hadduu de markaa ka xeeladayso maxaad samayn? Dadku haddaba waxay ku kala duwan yihiin xadaaradda waxa la yidhaha. Waxaa markaa dhacday dadyow dadkan Eeraan iyo xagga ka yimaada Eeshiyada xaggaas ayaa waxay sameeyeen, waa arrin cajab badan bay ahayd. Waxay wateen markaa baashan cawda innagu aan idhaahnayn goglano oo kale, cawdaasunbay markaa isku qabtaan laba ka saddex, way wareejiyaan, xamaam oo kale ka dhigayaan. Hadday de markaa sidaa u taagaan way dhacaysaa, dumarkiina way hayaan oo way qabanayaan, waanay wareegsanta, waa iska mushqulo kalun soo maa. Dee kolba mid baa galaysa markaa, waana inta badan dumarkaa sameynayey, qofkiina waa u xajinaya. Marka iminka dadkan ag taagan de way ag taagan yihiin soo maa, dee xaaladaasoo kale ibticaad muu iman karaaba iminka ma iman kara weeye. Marka xaaja way iman kartaa mararka qaarkood inay saasoo kale ay dhacdo. Marka waa arrimo saasoo kale ay iman kara. Marka rasuulku calayhi salaam inuu fogaado xaaladdana way u suurtoobi weyday, way u suurtoobi weyday. Baabul bawli cinda subaadati qowm, waa isla xadiiska hore un. Kaadi markaa lagu kaadsho cinda subaadati qowmin, qolo markaa subaadadood ayuu u baab yahay. Qaala musanifu xadathana Maxamed ibnu Carcara qaala xadathana Shucba can Mansuur can Abi Waa'il qaala kaana Abu Muusa Alashcariyu yushadidu fi lbawli wayaquulu ina bani Israa'iil ila aakhiri alxadiis. Sanadka Maxamed ibnu Carcara waan soo aragnay, Maxamed ibnu Carcara ibnu Birind Assaamiyu Albasri, waa dabaqadii tobnaad. Qaala xadathana Shucba can Mansuur can Abi Waa'il qaala kaana Abu Muusa Alashcariy, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu wuxuu ahaa yushadidu kii adkeeya fi lbawli, ay fii sha'ni lbowl, kaadida sha'nigeeda, dhinac walba, xagga iska ilaalinta hadday tahay iyo xagga taagnida oo lagu kaadsha hadday tahay, labadaba waa uu diidi jiray, uu adkayn jiray. Wayaquulu wuxuuna odhan jiray ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa asaaba thawba axadihim, marka uu asiibo midkood maradooda, marka uu ku dhaco kaadidu ay gaadho, qaradahu kii markaa ku jara ayuu ahaa, bimacnaa minqiraad ama minqas, qaradahu. Waana xadiiska loo daliishado macnaha cusrigii reer Bani Israa'iil gaarka u haystay waxaa ka mid ahaa midkood haddii ay kaadi jidhkiisa taabato inuu jidhkiisa jaradaasi, walow ha ijraan axaadiis sidaa odhanaya, laakiin daahirku jidhka maahayna wuxuu ahaa marada baa la odhanaya. Waayo samaaxada shareecadu dee mar walba way jirtay iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, ee in markaa waxa weeyaan uu jidhkiisii gooyo inay dhibaato culus ay ahayd, ee meeshu ay ahayd marada. Haddii haragga ay axaadiista qaarkood idhahdaanna dee dharkoodu harag buu ahaa uu ka samaysan, marka maradii uu loo jeedo. Waayo halkan xadiiskan wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari idaa asaaba thawba axadihim, midkood maradooda markuu kaadidaasi ku dhacdo, qaradahu maradaasuu jarayay weeyaan, intaasuu goynayay. Marka waa isrigii iyo aqlaashii iyo culayskii saarnaa weeyaan. Maadaama ay arrintu ay sidaa tahay, siduu midkiin macnaha sarajoog ugu kaadsi weeyaan de idan kaadidii baa soo gaadhay. Marka Abi Muuse saas u adadkeeyey arrintaa, laakiin Xudayfa uu ku maadaama uu ficilkii rasuulka uu ogaa, waxa uu yihi Xudayfa, faqaala Xudayfatu, Xudayfa markaa wuxuu yidhi laytahu amsaka buu muus ka aamusaa buuri, arrintaa muu ka aamusaa buuri. Ataa rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yimid buu yihi subaadata qowmin, qolo markaa gujufkood, fabaala qaa'iman, marka taasaan u taagnaa buu leeyahay Xudayfa. Markaa macnaha inay qiyaamka oo lagu kaadshaa ay jaa'is tahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Laakiin dadka dalabatulcilmiga unbaa dee loo sheegi karaa, ama dadka kale iyagu dee inay ku dilaan baaba suurtagal. Dad rasuulka sidaas sameeyey aad ku tidhahdo qofkii cawaamka ah oo kolka horeba odhan jiray qofka sarajoog ku kaadsaya odhanaya waa gaal, rasuulkaa sameeyey haddaad tidhahdo adaa halis galaya.
Cilmigana waxaa loo sheegaa un dadka fahmaya unbaa loo sheegaa. Xadiu nnaasa bimaa yacrifuuna, dadku waxay fahmayaan un sheega baa. Waxaad doonaysaa in rasuulka iyo markaa waxa weeyaan la beeniyo. Bal qadiyadii qamliga ee macruufka iska ahayd oo kolley idna inoo iman doonto, waad argayd waxaa markaa shuyuukhda qaarkood ka gaadhay oo isagu sharaxaa un akhriyey ya oo kaana tufatishu ra'sahudaas in markaa waxa weeyaan rasuulkaa lahaa iyo ma lahayn midna maaha qadiyadu. Bal shuraaxdii waxay leeyihin ay can ilqamli wagayrihi waa kuwa odhanaya. Dee markuu sheekhu sidii un ku fasiray waabtaa iminka qadiyaddu halkay maraysa ad arkaysa yidhahdeen qofka yidhi rasuulkaa waxaa leh injir iyo wax la mida waaba islaamnimada uu ka baxayba. Marka dadka cawaamkaa een waxaan fahmaynin waa in meelahan oo kale aan la yidhaahdo un markaa waxa weeyaan ilaa cid dalabatulcilmiga mooyaane inuu qofku markaa waxa inuu ka ilaaliyaa fiican. Halkan waxa kale oo uu wax yar baabkana ku deenaynaa aan ku jamcinaynaa sharaxa, waxaad eegtaa halka uu yidhi qarada huudaas markaad soo dhaafto waa toddobada sadar ee u dambeeya un weeyaan. Halka uu yidhi wasalaka Abu Cawaanat waa sideedda sadar ee u dambeeya. Halkaasi qarada huuda sharaxa inteeda badan baad ka imanaysaa. Markuu ka soo hadlay taagnida rasuulku uu sameeyey iyo ka fogaanshaha Xudayfe aanu ka fogaanin ee ajwabadii taa uu ka soo bixiyey ee uu yidhi wallaahu aclam, ayaa wuxuu yidhi wasalaka Abu Cawaanata fii saxiixihi wabnu Shaahiin fiihi maslakan aakhara fasacma ana albawla can qiyaamin mansuukh. Taa laakiin ma wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar sax maaha inay qaarkood yidhaahdeen waa la nasakhay sarajoogga markaa kukaadintiisa oo markii hore saasay ahayde naskhi baa yimid, markaa looma ogolo qofku. Waxayna u soo deliishadeen bixadiisi Caaisha, xadiiskaa Caaisha oo ahaa maa baala qaa'iman, weligii rasuulku qiyaam kuma kaadshin mundu unzila calayhi alqur'aan, intii qur-aanka lagu soo dejiyey. Wa bixadiidiha aydan, iyo xadiiskeedii kale ahaa man xadaakum annahu kaana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuha, rumaynina bay tihi Caaisha, maa kaana yabuulu ilaa qaacidan, waasawaabu annahu hayru mansuukh, sida sawaabka mansuukh ma aha arrintaas, bal waa jaa'is. Waljawaabu can xadiisi Caaisha, xadiiska Caaisha waxaa laga jawaabayaa annahu mustanidun ilaa cilmihaa, iyadu waa intii cilmigeeda uu ahaa unbay ku eg tahay, sababtoo ah dee safar buu rasuulku ku jiray, safarkaana lamay soconin. Fayuxmal waxaa lagu xambaaray hadalka Caaisha calaa maa waqaca minhu fi lbuyuut, waa inta marka uu rasuulku guriga uu joogo. Wa amaa fii kayri lbuyuut falam tadalic, mayna arag iyadu hiya calayh, waqad arrinkaas mayna joogin. Waqad xafidahu Xudayfa, Xudayfa ibnu Yamaan saxaabiga jaliilka ayaa xifdiyey, wa huwa min kibaari saxaaba. Markaa saas baa lagu xambaaraya, waa iyadu waxay nafyigeedu ku dhacayaan calaa cilmiha intay markaa waxa weyn ay ogeyn. Bal xaaladani maadaamuu safar rasuulku ku jiray in badanna aanu samayn oo ay marka xaalaad kooban ay ahayd, waa qadiyad gaaray noqonaysa. Waqad bayana ana dalika kaana bilmadiina fatadamana alraddu calaa maa nafathu min ana dalika lam yaqac bacda nusuuli lqur'aan. Bacda nusuuli lqur'aan bayna arrintaasi aanay dhicintaasi waa bixasabi cilmiha, bal arrintaasi Madiine ayay ahayd. Wahabata waxay ka sugnaatay ficilkaasi wuxuu ka sugnaaday can Cumar wa Cali wa Sayd ibnu Thaabit wagayruhum annahum baaluu qiyaaman bihi. Marka arrintaasi inay jaa'is tahay ayay caddaynaysaa. Ama axaadiis kalea jirta oo diidan, axaadiistaa kale diidan waxa weeyaan intooda badan dacfi baa ku jira. Waxaana dib ugu noqonaya sharaxa Badrudiin Alcayni wuu soo qaatay intooda badan, wuuna ka jawaabaya, mid mid buu uga jawaabaya intooda badan, laakiin dacfiba ayaa ku jira, dacfi baa ku jira. Shalay oo kale darsigii wax yaro ishkaal ah halkii Bayhaqi aynu nidhi Ibnu Khuzayma qof kastaaba Imaamu Shaafici manna ayuu ku leeyahay ardaydiisa, ilaa markaa waxa weeyaan Ibnu Khuzayma maaha inaynu Bayhaqi bay taasi ahayd. Hadalkana waxaa yidhi Juwayni, Cabdimalik Aljuwayni. Marka Bayhaqi buu ahaa Imaam Albayhaqi oo wada garanaysaan oo mu'alafaad badanna leh, waa kaas markaa imaamka uu yidhi Juwayni isagu Shaafici isagaaba gallad iyo manna kule ilaa inta kale maahayn. Marka Ibnu Khuzayma, laakiin Ibnu Khuzayma laftiisu waa Shaafici un xagga madhabka, walow qaarkood ay leeyihiin ma aha, laakiin waa a'immada shaaficiyada lagu tiriya isaga iyo Bayhaqi iyo markaa waxa weeyaan arrintii bowl qadiyadaasaan ka hadlaynaan malaynayaa. Waxyaalaha markaa laxmul ibilka ka weysaysiga laga weysaysanayana muxadisiinta markaa shaaficiyada ahee iyagu waa laga weysaysanaya yidhina waa Bayhaqi iyo Ibnu Khusayme iyo Nawawi iyo Xaafid Ibn Xajar, waa kuwaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala.